Kulanti wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona shacabka caasimadda ay dareemeen qalqalgelin iyo cabsi xoogan. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa cidda dagaalkan uu u dhexeeyey. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu hanjabaad culus u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidanka Puntland iyo Daacish. Wararkaasi xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey asxaabtaada. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, dagaal culus ayaa maanta Muqdisho ka dhacay, si gaara aagga Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo saraakiil boolis ah ay ku dhaawacmeen dagaalkan.
War deg deg ah: dagaal ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor wuxuu ka dhacay aagga xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha dagaalka ku dhaawacmay waxaa u horeeya taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkaas ay ku dhaawacmeen saraakiishu wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo hubeysan oo ilaalinayay amba ku sugnaa godka carada laga qodo ee xaafadda Miranaayo ku taala. Dagaalka ayaa markii hore wuxuu ku bilowday, sida wararka aan ku helnay, amar diiddo ay sameeyeen ciidamadii hubeysnaa ee ilaalada ka hayay godka carada laga qodo, iyadoo dagaal culus oo daqiiqado badan qaatay uu halkaasi ka dhacay. Tiro kale oo dhimasho iyo dhaawac ah ayaa jira, inkastoo xogta rasmiga ah ee dagaalkaas aan lahayn. Ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii dagaalamay waxaa la warinayaa in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in aaggii rasaasta kaga soo dhaceysay ay gudaha u galaan, koodna ay gacanta kusoo dhigeen ciidamadii la dagaalamay. Muqdisho waxay ku jirtaa waayaha ay ugu amniga badan tahay sanadihii lasoo dhaafay markii loo eego, maadaama magaaladan ay ka nasatay dhibaatooyinkii kooxaha argagixisada ay ka geysan jireen. Hay-adaha amniga ayaana u shaqeeya si ka dheeraad ah sidii ay markii hore ay u shaqeyn jireen. Booliiska Soomaaliya ilaa hadda faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin dagaalka maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir iyo khasaaraha guud ee dagaalkaasi uu dheliyey. Wixii war ah ee ka soo baxa dagaalkan saraakiisha ciidan ee degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ay ku dhaawacmeen, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Haddaba sidee u aragtaa, daawadayaal, dagaalkan Muqdisho ka dhacay? Sideese looga hortegi karaa in mar kale waxaan oo kale ay soo laabtaan, iyadoo dhinaca kalena booliska Soomaaliya uusan weli ka hadlin arrintan? Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in uu dalka u horseedayo burbur iyo kala tag, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed la iska horkeenayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id ayuu hoygiisa ku qabtay, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qeyb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan. Inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darra aan u aragnaa. Waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka, oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay Mas-uuliin iyo shacabba, guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, ka soo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabr iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiyo la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaasoo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aada u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo dan yara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowlad lagu ahaa karahe laguma ahaa karo. Qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.